Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Baryahan xerooyinka Dhadhaab baraha bulshada waxaa laisla dhex marayay in cod lasoo diray oo nin ka sheekeynaya in tirkoob uu jiro, tirkoobkaas oo ay geli doonaan dadkii hore iyo dadka cusubba. Qofkaasi wuxuu sheegay in Xagadheere shir ay ku galeen, shirkaasi lagu sheegay in tirkoob la geli doono, tirkoobkaasoo siyaabo badan uu ninkaas ugu sheekeeyey. Wuxuu sheegay in la kala saarayo dadka Kenyaanka ah iyo dadka qaxootiga ah. Waxaa kaloo uu sheegay in tirkoobkaasi uu yahay tirkoobkii ugu dambeeyey, in UNHCR iyo dowladda Kenya ay ku heshiiyeen in dadkani ay kala saaraan. Guud ahaan dalka Kenya, wuxuu dhahay, qaxootiga joogo waa tirkoobkii ugu dambeeyey. Arrintaasi baraha bulshada saaid bay u gashay, dadka saaid isweydiinayaan. Xerooyinka Dhadhaab way kusoo wacayaan, way kuweydiinayaan. Dad badanaa baraha bulshada iskugu diraaya, dad baa run u qaatay. Maalin hore nin baa isoo wacay, wuxuu dhahay ninkaasi nin oo mas-uul ah igu dhahay tirkoobkaas ugu jiraa, run waaye. Ninkii mas-uulkaan raadiyey, waan u tegey, arrintaan weydiiyey, wuxuu dhahay waxaas waxba kama jiraan, ninkaas ku ciyaarayay. Calaa kulli xaal, warbixintaasi la duubay hadda lama duubin. Warbixintaas cod la hayay oo hadda dadka lasoo dhexgeliyey waaye, waxba kama jiraan. UNHCR waan weydiinay, waxaan ku dhahnay tirkoob maa jira noocan, codkaan dhegeysta. Codkaan u dirnay, codkii way dhegeysteen, waa yaabeen. Waxay dheheen shir meelaan ku galnay anaga dheer ma lahan, saddex ay ku galeen, meel lagu sheegay malaha. Mas-uuliyiinta dhinaan weydiinay, tirakoobkaasi waxba kama jiro. Tirakoobka hadda baraha bulshada lasoo geliya laleeyahay tirkoob baa jiro oo codka la wareejinayo, walaalayaal, waxba kama jiro, wax kama jiraan, wax ka jira malahan. Ninkaasi wuxuu ugu talagelay in Soomaaliya isku jabto, dadka ay danaysanin, dad ay shaqaysanin, meelaha la aadin, meelaha laga shaqaysanaya laga imaado, qaxootigan laiskugu imaado ayuu ugu talagelay. Waana xasid ninkaas. Muxuu ahaa nin af maay ku hadlaayo, marka xaasidnimo usoo duubay codkaasi baraha bulshadan lagu baafinaya. Cid allaale ciddii sheegaraysay, fadlan mar labaad ha sheegaraynin, dadna ha u dirin. Codkaas waa cod qaldan oo been ah, dadkana been ka dhaadhicinaya. Codkaasna wuxuu ahaa sanadkii tirkoobka hadda anaga nooga dambeey aan gelayni ka hore shirka la galay ayuu ahaa shirkaasi, codkaas maalintaas uu ahaa. Marka dadweynaha u sheegaynaa waxaasi inay waxba ka jirin, waxba ay ka jirin, codkaasi waxba kama jirin. Marka dadweynaheena sharafta leh, waxaan idiin sheegaynaa in codkaas aad ka feejignaataan, dadna aa u sheegareynin, dadna aa u dirin. Haddii qof aa u sheegarayso uu run u qaato oo meeluu aadi lahaa iyo dantuu qabsan lahaa uu soo shaqaysan lahaa, meesha waa meel qaxootiye, adaa ka mas-uul leh. Hadda anaga waxaa mas-uuliyad ay naga saaran tahay in aan soo baahino oo aan sheegno codkaasi inuu run yahay, inuu been yahay, inaan soo kala cadeyna ayaa muhiimadda ah. Haddana waa idin caddeynaynaa, codkaasi waxba kama jiraan, wax ka jiro ma lahan. Fadlan ka feejignaada codkaas baraha bulshada la maraayo oo leeyahay tirkoobaa jira, waxba kama jiraan. Tirkoobka jira wuxuu yahay dadka cusub ayaa tirkoob la mari rabaa. Sida ogtihiin, xarada Ifo tirkooba la mariyey, Bamba Chakula la siiyey, manifesta la siiyey. Marka dadkaasi waa la dungal kaar caadiya la siiyey. Hadda bishan oo afraad Bamba Chakuladooda way qaateen, hadda way la baxayaan, way cunayaan. Dad kaloo baana ee ugu jira Ifo iyo Xagadheer iyo Dhagaxley lama taaban, Xagadheer iyo Dhagaxley weli lama taaban. Dhagaxley iyo Xagadheerba waa tirkoob baa la marin doonaa. Dadkaasni waa dadka cusub, sida dadka uu sheegay, dadkaasni waa dadka cusub oo qaxootiga cusub ah oo boonada haysta, waa kaarka boonada raashinka qaato. Waa dadkaas, ma ahan dadkeeni hore kuma jiro. Marka dadka beenta loo sheegin. Arrinta kale ee dadka isweydiinaya waxay tahay arrinta Bamba Chakula. Waan faahfaahinaya arrintaas. Bamba Chakula, hay'adda WFP waxay sheegtay in lacag lagu daray. Lacagta lagu darayna lacag raashin laiskaga goynaya maaha. Dad baa dadka waxay ka dhaadhiciyeen in raashin laiskaga goynaayo oo raashin lagaa goynayo, maadaama Bamba Chakula marka hore amba raashin Bamba Chakula hadii lagu daray in raashin lagaa jaro. Doorkan oo shanaad Bamba Chakula waa la kordhiyey. Nafarkii waxaa lagu daray 500. Nafarkii wuxuu qaadanaa 1350 uu qaadanaa. 500 maxay tahay marka? Shanta maadaama raashin laiska jarin maxay tahay? 500 waxay tahay waa shiiditaan, maadaama qamadii la bixiy, qamadii bur baa laga dhigan karaa, wax kastaa laga dhigan karaa. Marka hay'adda waxay u targashay in la shiito qamadiga oo bur laga dhigto, canjeero laga dhigto, wax kasta loo isticmaalo oo la shiito, makiinooyinka lala aada ayay ugu targashay. 500 waa shiiditaan oo lagu shiidinayo qamadida ay ugu targashay hay'adda WFP, wayna caddaysay, shirka raashinkana ka sheegtay arrintaas. Saas ogaada, wax raashin la jaray ma laha. Raashinka saa ogtihiin 6 kiilo la qaadanaya iyo 13 kiilo baanaha u qaadanaya, 6 kiilo kowlo u qaadanaya. Raashinka waa sidiisii. Misirta sideedi waaye, saliidda kiilo iyo 85 garaam waaye. Kulli waa sidii, miisaanka waa sidii, wax la jaray ma laha.
20% Mama Chakula waay, 80% raashin, wax la jaray ma laha. Marka dadweynaheena ha ka feejignaadaan arrimaha waxaa la sheegaya inay run yihiin in kale inaad ogaato ayaa muhiim ah. Fadlan waxaan u leeyahay dadka channelka subscribe ha saartaan, waa muhiimadda camal inay la socdaan warbixinada muhiimka ah, inay la socdaan ayaa muhiimsan. Baryahan waxaa kaloo la isweydiinaya dadka guuray kaarar ma loo furayaa? Su-aasha raba inaan ka jawaabo. Haddaad guurtay, kaarka waa ku guurtay. Haddii kaarka uu kaa xiran yahana, waxaa la rabaa dowladda Kenya iyo UNHCR waxay rabaan inay ogaadaan waxaa kaarkaaga uu xirnaa 10 sana, kaarkaaga 5 sano wuxuu xirnaa. Warbixin baa lagu yeeshan doonaa. UNHCR waxay sheegtay in dadkan cusub markii kaararkiis kadib ay dadka usoo jeesan doonto arrin, ay wareysan doonto ninkii sax ah, wixii sax ay yihiin, wax sax ku baxay oo sax ku maqnaana kaarkiisa ay u furi doonto. Marka dadkaas iska joogaan, ha dulqaataan. Marka sidaasaa ogaanaysaan asxaabta, kaarkiina nila furi doonaa, laakiin su-aalaha nila yeeshan doonaa, waayo meesha dowladda ka talisa, dowladdu waa inay ku su-aasho meesha jirtay 10 sano ku maqneed, meeshaad kaarkaa ugu tagtay, wax kaarkaa ugu tagtay ugu guuri in la ogaado waayo, muhiim waayo. Channelka subscribe saar, like garee, share garee asxaabta. Fadlan like iyo share iyo subscribe waa inuu muhiim. Asxaabta reer Dheer waxaan ka baryaa in subscribe fiican ay noo saaraan, ayna dhiirigeliyaan annagana si kasta meel kasta ay gasho warbixinta aan ka keeno insha Allah. Waan salaamaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.